Bal Daa'uudow, dadkan Qool Caday xaggaad ku wadaa? Ilaa halkaad ku jirta iyo sidaad u nooshay waanu daawanaynaa. Dadkan maxaad u haysaa? Ii sheeg waxaad u haysaa, ii sheegba. Allaale waxaad u haysaa ma jirto. Barakac mooyaane waxaad u haysaa ma jirto. Barakac baad u haysaa. Ha laga daaya masaakiinta sidan. Waa laga dayn waaye, annagu waanu u sheegaynaa. Kollayba way dhimanayaanoo silic bay ku dhimanayaane, inay sidii bini aadmi u dhintaan oo jihaad ku dhintaan, jihaad fii sabiilillah. Beydkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga marka lagugu soo doonto, jihaad fii sabiilillaahi baa furan. Waxaan leeyahay Ciroy, ka joog masaakiintaa aad walaaqayso, ka daa. Abaaraa jira, silic baa jira, saxariir baa jira, ka daa. Wixii laga diiday Korandhakle, wallaahi baan lagaaga yeelay. Korandhakle wixii laga diiday iga wallaan adigana lagaa yeelay. Ama Garxajis dheh, mara dimuqraadiyad dhaha, mara way dhaqaaqday ha la yidhaahdo, mara Kuwait buu tegay ha la yidhaahdo. Wax naga soconaya ha sugina, ha laga daaya masaakiintan sidan. Ina Cali Geedina waxaan leeyahay, malaa wax horaad ku nabad gasha halleeyaa noogay. Wixii aad ka samaysay ayaanu ognahay. Ee dowladda aad la shaqaysaa tiraado waxa la ninkii dhul weyn leba dan guud baa laga gooyaa. Isagu markaa wuxuu wakiil ka yahay dowladda. Ciidagale marka dhulka laga qaadayo ee danta guud laga goynayo, isaga iyo dowladda qabsada. Bal waad ku abtirsataa oo nin ciidagalaa baad sheeganaysaa, maxaad u qabata? Bisnisyadaad leedahay ee kala jijiidana waa laakaa. Dad aan qadayn oo aan shaadh iyo surwaalkii iska bedelin oo ay ku casaadeen oo berri waxay cunaan aan haysan oo maanta aan qadayn ayaad halkii ay ku abuuraayeen weerar qaawan ku soo qaada. Ilaahayna yeeli maayo, islaamnana yeeli maayo, annaguna yeeli mayno. Waanu sheegaynaa in ummaddaa la baabiinaya laga joojiyo. Waxaa qodob halkaa ma ku haysaa? Iyo Qool Caday iyo tog iyo bankii tog Wajaale, alaabihii waxaa laga wado masaakiinta ah faraha laga qaado. Haddaan waxba loo qabanayn, haddaan caafimaad loo dhisayn, haddaan waddooyin loo dhisayn halkii Ilaahay ku abuuray, mashruuc baanu wadnaa, horumar baanu wadnaa. Horumarkaad waddaa meeyi? Yaa wax allaale reer Qool Cadayo wax laydin hayaa ma jiree, ha yeelina. Afartan la soo basbaaseeyena dhagax ku dila. Ay ay, dhagax ku dila, dhagax oo ina Cali Geedi ninkaa layaa weliba rijim ku dila. Dhulkii Ciidagaluu ku qadeeyey oo gura oo gura. Adduunyada Ilaahay waxa ugu xun Soomaali, haddaad barato dhulka cuniinkiisa waad waalataa. Waa nin khamaaro oo kale. Haddaad dhulka sida loo cuno barato ma fadhiisanaysid, waad mamaysaa. Dhul ma maqashay qofkaasi dhulka ka waashee? Waxaad arkaysaa meelaha aan la dhobda cidiba degin oo miyiga nin sii oodanayo le magaalaa soo gaari doontee, waayo waa dhul cunistu barta. Wax loo hayaa iyo wax laydin qabanayaa toona ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa reer bari. Warshadaha saboolka, warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaana. Reer bari, Sol iyo Sanaag iyo Tog Dheer, Isaaqa degaan la hadlaya. Waxa laale wax Hargeysa idinka yaalla ma jiro. Run baan anigu idiin sheegaya. Waa wixii aynu ka dagaalanay ee aad Xamar kula dagaalantay ayaa Hargeysana wadaa oo ka sii xun, oo ka sii xun aan maamul ahayn. De iyadu ila Xamar dowlad caadiyo Soomaaliyeed bay ahaydoo jirtee. Waxaani dowladna maaha, waa xaafado isu tegay oo saaqiday, waa qooma luud, diinta Kiristankaa lagu fadhiyo, Oromaa qabsatay. Wax allaale waxa idinka yaallaa ma jiraane, ka jeesta. Gobol muxuu yidhi? Gobollada waqooyiga bari, gobollada waqooyiga bari ayaa Maamuladaa la samaysanaya ka qayb gala. Wax allaale wallaahi wax Hargeysa yaallaa ma jiro. Waa afar munaafaq oo business la ah, waa afar munaafaq oo cumaamada sita, waa afar munaafaq oo culimo iska dhigaya, waa afar munaafaq oo siyaasiyiina. Intaasay idiin shuga iyo afar munaafaq oo ganacsataa, intaasay idiin shurakowday. Idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Haddaa heeryada gumaysiga sidanaysaan, eeriboodha ma lihidin. Bal haddee baddaa ugu dheer baad degantihiin, qabaal ma lihidin, qabaalkiisa ahaa ma lihidin, waa kalluunku dabataan. Maxaa ka nooshiin markaas? Bal nolosha aa markaad sugaysaan iyo noloshan aa ka sheekaynaysaan waa maxay? Madaxweyne si wanaagsan buu hadlayo. Yaa hadalkii yaa hebel meesha bad madow iyo sabayste ka sheekaynayaan, aayaha idin yaalla waa maxay? Halaale wax idin yaalla ma jiro, halaale wax idin yaalla ma jiro, halaale wax idin yaalla wallaahi ma jiro. Waayahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa. Meeshii Itoobiya iyaduna ninkii elektriye waa ku xeeran yahay, Faano, Tigrey waxaa soo iswata. Halkana Soomaaliya Oromaa la isku dira oo laleeyahay dhul iyo dhul iyo baarlamaankii Soomaaliyeedna ee kilarka Soomaaliyeed baarlamaankiina Oromaa lasoo dhexgeliyey. Bal dhibaatadiina haysata eeg, ile Oromo maamul bay leedahay, maxaa inoo keenay? Soomaalidu may baarlamaanka Oromo ku jirtaa? Ile dhul baynu la degnaay. Wal waxa idin haystee, ninkii dadkiisiina lahaa waa argagixisaan la dagaalamayay, waa loo yeedhay, baryootan buu ku jiraa, waa laga qaadayaa meesha, ciidamana keen baa layi la shido, aanu Tigray elektriya ku shidno. Idinka idin taalla ina Cagja ta uu wado ee uu doonayo inuu kursiga kusii fadhiyo ee farta loogu yeedho ee maamulkiisii layi sayidka ka fushi meeshan, waxaasa horta idin haysta. Waxaa idin haystaa waa waxaa weeye idinka la isku kiindiro degmooyin iyo waxbuu magmacaabay, waxa laala wax ka jiraa ma jiraan. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa Soomaali. Bal markaa waxaan ka hadlaynaa baarlamaankii kilarka Soomaaliyeed Oromaa ku jirtee, sidaad oranaysa markaa degaan maaha. Yaa Siciid Maxamed, miyaanay rogmad shoodhadkeedii ahayn? Rogmad shoodhadkeedii miyaanay ahayn? Maxaa markaa laga hadlayaa? Sidee loo hadlayaa? Bal ina Cagjarow, xaggaad ku socotaa? Ma Amxaaraad noqota? Ummaddan Soomaaliyeed mee waxeedii? Ilay reer waliba waa tan ruxmaysee, ma waxaad garan weyday waxaan intaad iska dayso Absame iyo waxaan intaad joojisaan inaad tirahdaan war Soomaaliye dhulkeenna aan goosanno? War mataasaa odhan weydeen? Ma jirto de, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, markaa waxaan la hadlayaa innagu haddaynu nahay Soomaali, ajinabiga Amxaarna Oromnahaada inaynu futada u ruxno. Markaad Soomaali aragtana laba xiniyoodoo intaa leeg, intaa yaa aad yeelato, waa marka loogugu baahan yahay inaad markaad Soomaali aragtana hambal noqoto, wax kale markaad aragtana xiniyo la soo baxdo si aad taageero uga hesho dadkaaga. Iminka mid baa qof baa isqabsanaysan Oroma, mid Soomaaliya kugu soo ordaya, kaaga soo horreynaya Oromkii. Aniga waa masaakiine, iska daa. Hadda wuu kaa gardaniya, wuu ku dhibaya. Taan la yaabay wey, Ta aanan qaadan wey. Aan leeyahay wareedhe waa sax haddaan qaldanahay qabee. Ninkan wuxuu igu samaynaya maad arkay ma inaga daayo. Mid Soomaaliya wax igu samaynaya imka soonaya inaad sidaa ku samaysaa. Horta waxaa idin haystaa waxa qabyaalad nijaasa, nijaasa, nijaasa oo dadka kaa reebaysana dabadaad haysataa dabada. Bal systemka Majeerteen iyo Isaaq walaalaa ka dhigay ka warrama. Soo munaafaqad maaha? Waa marka Soomaali la baabiinayo wey. Annagana weydii, annagana weydii. Waxaan weyna daashadeen, weyna daashadeen. Annaga istidhigarayna waxaan laba jeer bay Majeerteen iyo Isaaq walaala noqdaan. Soomaali marka la cidhib tirayo ee udubada la siibsiibayo maamul Soomaaliyeed iyo marka la kala dirayo Shariif ayay walaalo noqdaan. Munaafaqadda Soomaaliyeed bay ku walaalayihiin. Mar reexaan haddii lasoo hadal qaado labadaba meel baa go'da. Meel allaale meel go'aysana waan garan waay. War ma reexaan meel walaalaha ahayn, meel dad Soomaaliyeed ahayn? Siyaad iska teg, gaani teg. Waxaana ka hadlaysan waa maxay? Laba shaksiba qurun dhan looga ooyaya. Bal koranka ayaa ka xun koronakle. Bal waxaynu ku sheekaynayna waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa saaka waxay soo geliyey oo keliya inaan ka hadlo masaakiinta waxa lagu samaynayo warshadaha saboolka, warshadaha saboolka iyo waratadaa la qaybsaday. Wax u hadlay doonayaan, ya wax u hadla ayay doonayaan, ya wax u hadla ayay raadinayaan. Marka inaanu maalin walba aanu ku jirro nacnac, ya nacnac inaanu ku jirro sog.